Haddaba qisada toddobaadkan aynu soo qaadanaynaahi waxay dhacday 2015-kii. Waa marka dil ku dhacayo, maxkamad laisgeynayo, laisxukumi doono. Laakiin qisadu way ka horreysay oo waqti hore ayay soo bilaabatay. Haddaba qisadani waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Karkaar oo ku taalla wadanka Urdun. Karaak la yidhahdaa. Karaak waxay ku taallaa wadanka Urdun. Karaak waxaa ku noolaa dad aada u fara badan, qaar ganacsato ah, qaar beeraley ah, qof walba waxbuu ka shaqaynayay. Qoys ka mid ah qoyskii deganaa magaaladaas ayaa waxa ay ka koobnaayeen hooyo iyo aabbe iyo shan caruura oo ay dhaleen. Shanta caruura oo ay dhaleen waxaa ugu weyneyd gabar la yidhaahdo Maryama. Haddaba Maryama waa gabadha qisadeenna ay ku socoto. Maryama waxay ahayd yaraantayda qof aada u firfircoon, waxbarashada ku fiican, fahamkeedu uu aada u sarreeyo. Dadka Ilaahay fahamka aan xadka lahayn uu siiyey ayay ka mid ahayd. Dugsigii hoose iyo dugsigii dhexeba waxay ka baxday iyadoo kaalinta koowaad ku jirta. Imtixaan kasta oo ay gasho waxay keenaysay oo ama ku baasaysay kaalinta koowaad. Dugsigii dhexe markii ay dhammaysay oo ay u diyaargaroobayso inay aado dugsiga sare, ayaa aabbaheed oo qof aad u ad adag, dhaqanka ku adag, gabadhu marka ay qaan gaarto dadka aaminsan ah inaysan guriga ka bixin, ayaa wuxuu yidhi: "Ma ka baxaysid guriga, qof weyn baad noqotay, dugsiga dhexe waa dhammaysay, dugsi sare wax la yidhaah ma jiraan. Hooyadaabaa caawinaysaa, gurigaasaa joogaysaa, halkaasaad nasiibkaaga iyo ninkii kusoo dooni lahaa ku sugaysaa." Allah yakhaliik, aabba waa ku baryayaa, hablihii facayga ahaa, wiilashii aniga aan ka sarreeyey, kulli dugsi sare aadayaan, waa ku baryayaa aabba, dugsiga sare aan dhammeeyo nag. Odaga wuxuu ahaa oday iska ad adag, reer baadiye ah, dhaqanka magaalada iyo waxa kan aad uga fog, ma dhex galo dadka. Isagoo ganacsi yaruu haystaa ku filan qoyskiisa iyo waxay cuni lahaayeen noloshiisa intaas. Wuxuu diidan yahay gabadhan qaangaartay inay baxdo oo ay magaalada aado, iskuul dugsi saraan aadayaa tiraahdo. Waxaas wuu kasoo horjeedaa. See u bariyeysay, u bariyeysay, markii dambe wuxuu yidhi: "Okay, dugsiga saraa dhammaynaysaa, gurigaa imaanaysaa." Waayahay, dugsigii saree gashay, way waday kaalinta koowaad, kaalinta koowaad, imtixaan kasta kaalinta koowaad ku dhufanaysaa. Waa qof Ilaahay uu siiyey faham cajaa'ib ah. Dugsigii sare way dhammaysay, waxay noqotay magaaladii imtixaankii markii la keenay number one dugsiga sare oo dhan, weliba magaalada iyo gobolka magaaladaasu kaalinta koowaaday gashay. Arday saas mutafawiq u ah oo aqoontiisu heerkaa marayso, jaamacad diidaysaa ma jirto. Jaamacadihii oo dhan iyaday soo dalbanayaan, jaamacadihii oo dhan iyaday dalbanayaan. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay, sidee jaamacad lagu aadaa? Odaygii cajiibka ahaa ayaa guriga jooga oo aan waxaana dhan ogolayn. Dugsi saraa waxaa looga soo qaaday si Ilaahay ogyahay. Mar kale ku laabatay markay dugsiga sare dhammaysay, aabbo, waxay tiri, "Waxaan doonayaa inaan jaamacad aado." Laa xawla walaa quwata illa, jaamacad ah? War ma waalatay? Ma anaa rabtaa ragga asaagayga markaan la fadhiisto in la yidhaahdo gabadhaadi meelahaasi maraysay tani? Maya, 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 ma jirto waxaas. Dugsi saraa waxaan ku ogolaaduu yidhi, cunahaan isqabtay, iska daa wax kale. Odayga caadiya baa odayga imtixaan waaye. Gabadhuna siday waxbarashada u jeceshahay.
Say mutafawiqad u tahay oo ay wax walba u baranayso.